Kulanti wacan daawadayaal, kusoo dhawaada warka subax ee Ogaal TV. Qodobada aan kugu haynana waxaa ka mid a madaxweynaha Galmudug oo cafis u fidiyay saraakiil ka tirsan ciidamada dowladda oo kasoo goostay xoogaga hubeysan ee Ahlu Sunna. Wasiirka warfaafinta dowladda federaalk Soomaaliya oo lagu eedeeyay in fowdo iyo qas uu ka dhex wado doorashada xildhibaanada golaha shacabka ee gobolada waqooyi ee Somaliland. Israsaaseyn xalay ka dhacday magaalada Garowe iyo khasaare xoogan oo ka dhashay fadeexada la soo diristay mid ka mid ah musharaxiinta u taagan qabashada xilka madaxweynaha Soomaaliya. Maxay tahay sababtu daawadayaal? Warka subax ee Ogaal TV ayaana kugu soo gudbin doonaa. Fadlan daawadayaal, hadday tahay markiin kugu horreysay oo soo booqataan channelkan Ogaal TV, subscribe inoo saaray si aad ula socotaan wararka iyo barnaamijyada xiisaha leh ee mar walba halkan aan soo gelino. Madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa la sheegay in cafis u fidiyay saraakiil ka tirsan ciidamada NISA, kuwaas oo kasoo goostay xoogaga hubeysan ee Ahlu Sunna Wal Jamaaca ee dhowaana ka dagaalamay deegaanada maamulka Galmudug, gaar ahaan magaalada Guriceel ee gobolka Galgaduud, halkaasi uu ka dhacay dagaal u dhexeeya ururka Ahlu Sunna iyo ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya. Madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa la sheegay in xalay cafis madaxweyne uu u fidiyey Dhamme Nuur Deeqa Cali Cabdi Faarax oo ka tirsan saraakiisha ugu sareysa NISA nabad sugidda Soomaaliya, kaasi oo la sheegay inuu ka qayb qaatay dagaalkii ka dhacay Guriceel. Waxaa la sheegay in sargaalkani uu la soo goostay hub uu la galay markii hore xogaga hubeysan ee Ahlu Sunna, islamarkaana waxaa la sheegay in madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor hubkaasi uu u fasaxay, islamarkaana sargaalkan uu sheegay iyo saraakiil kale oo la socotay in loo soo celiyay mushaarkoodii, islamarkaana cafis madaxweyne loo fidiyey. Madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa waxa uu dalbadayaa in sargaalkan iyo kuwo kale oo kasoo goostay xoogaga Ahlu Sunna ee ku sugan deegaanka Bohol in cafis loo fidin doono, isagoo ugu baaqay dhammaan cid walba oo kasoo baxday xoogagani in cafis loo fidin doono. Madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa sidoo kale waxaa la sheegay kulankan cafiska uu ugu fidiyey saraakiishan inay qeyb ka ahaayeen, islamarkaana waanwaantiisa ay kasoo shaqeeyeen gudoomiyaha degmada Dhuusamareeb ee caasimada maamulka Galmudug Geedo Qorow iyo mas-uuliyiin kale oo ka tirsan maamulka Galmudug. Madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa sidoo kale waxa uu ugu baaqay saraakiisha kale ee ka tirsan xoogaga Ahlu Sunna, kuwaasi oo ka baxay ciidamada dowladda, inay dib ugu soo laabtaan fariisimahoodii, islamarkaana waxa uu sheegay in mushaarkooda iyo wax walba loo ogol yahay, islamarkaana uu ka shaqeyn doono madaxweynaha Galmudug sidii lagu xali lahaa arrimahooda haddii ay isaga soo baxaan xogaga hubeysan ee Ahlu Sunna. Gudoomiyaha magaalada Dhuusamareeb Cabdiraxmaan Geedo Qorow ayaa sidoo kale la sheegay in sargaalkan iyo saraakiil kale oo madaxtooyada Galmudug kala shaqeeyay, gaar ahaan madaxweynaha Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, sidii arrintani ay uga shaqeyn lahaayeen islamarkaana dhibaato aysan uga dhalan lahayn. Waxaa la sheegayaa in weji cusub uu u furan yahay saraakiisha ka tirsan ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya iyo kuwa maamulka Galmudug ee ku sugan deegaanka Bohol ee qeybta ka ah xoogaga hubeysan ee Ahlu Sunna Wal Jamaaca, islamarkaana qeybta ka qaadanaya dagaalka ka dhacay Guriceel. Sidoo kale waxaa la sheegayaa in ciidamada maamulka Galmudug iyo kuwa dowladda federaalk Soomaaliya ay soo dhaweyn ballaaran u sameyn doonaan xoogagaasi, ayagoo ugu baaqaya in cid walba ee ka shaqeynaysa nabadda iyo xasiloonida ay soo dhaweynayaan. Arrintan ayaana noqonaysa markii ugu horreysay ee mas-uuliyiin iyo saraakiil ka tirsan ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya oo ku biiray xoogaga hubeysan ee Ahlu Sunna ay dib ugu soo biiraan ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya, islamarkaana cafis loo fidiyey. Madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa markii ugu horreysay sheegay tan iyo markii xoogagaas ay isaga baxeen Guriceel inuu cafis u fidiyey, islamarkaana laga shaqeynayo waanwaanta iyo xasiloonida deegaanada maamulka Galmudug, isagoo sheegay in cid walba ee arrintani ka shaqeysa ay u fidinayaan cafis, islamarkaana ay soo dhaweynayaan. Sidoo kale arrimaha la yaab kale ayaa ah in madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor in uu sheegay hub ay la soo goosteen saraakiishani in uu u fidiyey cafis, islamarkaana hubkooda uu ku wareejiyey cid walba oo hub la soo goosatana uu sheegay in hubkan ay yeelan doonaan, islamarkaana madaxweynaha Galmudug uu u saxiixay. Waxaase la sheegay oo hubka Qoorqoor uu saxiixay uu yahay hub dowladeed, islamarkaana dowladdu ay leedahay. Wasiirka warfaafinta dowladda federaalk Soomaaliya ayaa lagu eedeeyay in uu faragelin xoog leh ku hayo soo xulista xildhibaanada golaha shacabka ee deegaanada Somaliland ku matalaya dowladda federaalk Soomaaliya. Cuqaasha iyo salaadiinta kasoo jeeda deegaanada gobolada waqooyi ee Somaliland ayaa wasiirka warfaafinta dowladda federaalk Soomaaliya Cusmaan Dubbe ku eedeeyay in faragelin xoog leh uu ku hayo Odayaasha dhaqanka iyo cuqaasha ee soo dooranaya xildhibaanada waxa ay sheegeen in xilligaani fariin gelin xoog leh uu ku hayo, islamarkaana Dube arrimo la yaab leh oo aan laga filaynin uu la soo baxay. Odayaasha oo shir jaraa'id ku qabtay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya ayaa sheegay in wasiir Dube uu arrimo la yaab leh ku kacay, islamarkaana waxa ay ugu baaqeen inuu ka digtoonaado arrimahani. Waxa ay sheegeen in odayaasha dhexdooda uu ka shaqeynayo, islamarkaana uu kala dilayo. Sidoo kale waxa ay sheegeen in faragelin toos ah uu ku hayo, islamarkaana wasiir Dube oo horey loogu ogolaaday in suldaankiisa kursigiisa uu si wanaagsan ugu saxiixay, islamarkaana uu xilligaani u soo jeestay sidii uu isugu diri lahaa waxgaradka gobolada waqooyi. Waxa ay sheegeen in la yaab ay tahay in xilligan wasiirka warfaafinta oo loo doortay senatar ka tirsan xildhibaanada golaha aqalka sare ee dowladda federaalk Soomaaliya uu si la yaab leh uga shaqeeya sidii lagu kala dili lahaa waxgaradka gobolada waqooyi, islamarkaana waxa ay sheegeen in arrintani cabashadeeda ay u gudbin doonaan madaxweyne Farmaajo iyo ra'iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble haddii uusan ka waantoobin wasiir Dube. Sidoo kale Dube ayaa waxaa lagu eedeeyey in maalmihii lasoo dhaafay uu odayaasha iyo waxgaradka dhexdooda ka waday fowdo iyo qas, islamarkaana haatan waxay u muuqataa arrintani in meel halis ah ay gaartay. Magaalada Garowe ee caasimadda maamulka Puntland ayaa xalay waxaa ka dhacay israsaaseyn xooggan, taasi oo qalalaase uu ka dhashay. Waxaa la sheegay in ciidamada booliska maamulka Garowe ay sheegeen in arrintani ay ka dambeeyaan xoogag la sheegay in ay ka shaqeynayaan falal amniga liddi ku ah. Israsaaseyntan ayaana ka bilaabatay kadib markii askari ka tirsan ciidanka ilaalada madaxweyne ku-xigeenka maamulka Puntland Axmed Karaasha ay isku dhaceen ciidamo taraafika ah, kuwaasi oo ku sugnaa bartamaha magaalada Garowe. Ilaalada ayaa waxaa la sheegay in sargaalkan ay u ogolaadeen in wadada uu maro, islamarkaana waxa ay sheegeen in isfahan waa labada dhinac soo kala dhex galay uu sababayaa in rasaaseyn ay ka dhalato, islamarkaana dad shacaba ay waxyeela kasoo gaarto. Ugu dambeyn waxaa la sheegay in hal askari uu ku dhintay israsaaseyntan, kuwo kalena ay ku dhaawacmeen. Sidoo kale dad shacab ah ayaa la sheegay inay dhibaato ay kasoo gaartay faragelintani, waxaana madaxweyne ku-xigeenka maamulka Puntland oo arrintani ka hadlay uu sheegay in tallaabo adag laga qaadayo cid walba cidii ku lug yeelata arrintan, islamarkaana waxaa la sheegay isbitaallo ku yaala magaalada Garowe in la dhigay qaar ka mid ah saraakiisha ka qayb qaadatay weerarkani. Sidoo kale madaxweyne ku-xigeenka maamulka Puntland ayaa mar uu arrintani si kulul uga hadlay waxa uu sheegay in baaritaan rasmi ah ay ku sameynayaan taliska magaalada Garowe ee maamulka Puntland, islamarkaana aan looga hari doonin cid walba oo tillaabadana ka qayb qaadatay. Balse madaxweyne ku-xigeenka maamulka Puntland ayaa lagu eedeeyey in rabshadan bilowgeedii uu ka dhashay askari ka tirsan ilaaladiisa, kaasi oo la sheegay in uu la murmay qaar ka mid ah taraafikada ku sugan gudaha magaalada Garowe, kaasi oo doonayay in si qasab ah uu ku maro wadadaasi. Guud ahaan daawadayaal, warka aad kala socoteen Ogaal TV waa naga intaas. Fadlan daawadayaal, haday tahay markii kugu horeyso soo booqataan page-ka channelkan Ogaal TV, subscribe inoo saara si aad ula socotaan wararka iyo barnaamijyada xiisaha leh ee mar walba halkan aan soo gelina. Mahadsanidin.